بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii sideedaad ee kitaabkii Almuqadamatu Alxadramiya ama Baafadlaha loo yaqaanay. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa qubayska. Faslun fii muujibi alghusli. Fasalkan wuxuu ka waramayaa waxa waajibiye qubayska. Muujibaat lgusli, qubayska waxyaalaha waajibiyaahi, almowtu, dhimasho wey, oo qofka dhintay in loo qubeeyo ayaa waajiba. Walxaydu, dhiiggii caadada ahaa weeye, oo gabadhii dhiiggii markii uu ka go-o inay qubaysataa waajiba. Wannifaasu, dhiiggii umusha weeye, markii ay dhasho dhiiggii leeraa umusha, nifaaska markii uu ka dhamaado ayadana inay qubaysato weeye. Walwilaadatu, dhalmadii weeye, haddii ay dhashana in ay qubaysato weeye. Walow calaqatan, xinjir haba ahaato waxaas ay dhashay, wa mudqatan, cad hiliba haba ahaato, wa bilaa rutuubatin, qoyan la-aan haba ahaato. Oo waxa weye gabadhii marka ay dhasho inay dhalmada ka qubaysataa waajiba. Waxaas ay ka qubaysanaysaa ha ahaadeen, haddii mathalanba gabadhii ay dilanto oo wax xinjira ilmihii ayagoo ah ay soo daataan, ama maaragtay cad hiliba ayagoo ah ay soo baxaan, way ka qubaysanaysaa. Inta oo dhiigu ka socdana dhiiggaas dhiigga umushoo kale wey, cibaadadii waa ay joojinaysaa. Waljanaabatu, janaabadii ayaa qubays waajibisa, oo waxaan soo niray afaran soo sheegno: dhimashadii iyo caadadii iyo dhiigga dhalmada iyo dhalmadii laftigeeda a qubays waajibiya. Waxaa kaloo qubayska waajibiya janaabada. Janaabo qofku haddii uu galo qubays waa waajiba. Janaabadii marka laba maaday ku imaan kartaa. Kow, wa taxsulu, janaabadii way ku timaadaa oo kusoo xasishaa bikhuruuji ilmaniyi, shahwadii oo soo baxda, oo qofku haddii uu macnaa biyo maniya ka yimaadaan qubaysaa ku waajiba. Hurdadii ha uga yimaadeen oo sida badan qofku isku qarway, ama maaragtay soo jeed ha uga yimaadeen haddii qofkii qof dareen jilicsan uu yahay. Waxyaalaha lagu garta inay mani yihiin marka maxay yihiin? Wa yucrafu, waa la gartaa manigii, bitadafuqihi, boodboodkiisa, oo marka uu soo baxayo inuu boodboodayo, aw ladatin, ama macaansi, cinda khuruujihi, markii uu soo baxayo uu ku macaansado, aw riixi cajiinin, cajiinkii urkiisa ayaa lagu gartaa, radban xaaliya kii qoyan, oo biyihii hadday qoyan yihiin waa inay sidii cajiinkii usoo karaan, aw riixi bayaadi baydin, ukuntii cadaankeeda urkeedoo kalea lagu gartaa, jaafan xaaliya kii qalala. Oo manidu hadday qalasho, mathalanba qofka uu arka maradiisa wax ku yaalo mani oo eg, waa uu urinayaa. Haddii urka ukunta meesheeda cadoo kale ay yeeshaan, waxaase waa mani wey, marka wuu ka qubaysanayaa. Marka waa qeybta koowaad oo lagu garto qofkii haddii oo biyihii manidaha kasoo baxaan qubaysaa waajibaya. Waxaa jira marka waxyaalo kaleoo laga yaabo dadka dhalinyarada inay ka yimaadaan dareenkooda hadday kacaan, oo biyo dhareeraho jiidmaya ah, oo qofku markii dareenkiisu inta kaco uu mathalan kabacdi dego, waxaas dhareerkaahi madi a lera, waa najaaso. Sidii kaadida ayuu iskaga dhaqayaa, dharkiisa meesha uu taabtana waa uu mayrayaa, kaadidii oo kale oola dhaqmaya taas. Marka mar haddii macaansi iyo boodbood iyo urkaas hadda aan soo sheegno kale aysa lahayn, waxaasi shahwo ma ahan. Wa biilaaji alxashafati, dakarka qofka ninka xibinkiisa inta gudniinka ahoo la geliyana qubaysaa waajibaya, aw qubays yani janaaba kusoo xasisha, aw qadrihaa, ama xashafadii intii la eg oo la geliyana waxaa kusoo xasisha, maaragtay qofkii mathalan ba ay ka go-need xashafadu, janaaba kusoo xashisha intii la eg haddii uu geliyo. Fii farjin, xibinkii taranka uu geliyo oo dumarka, walow duburan, xagga dambe xataa haddii uu qof ka geliyo, dembi iyo kabiiro weeye, laakiin janaabana waa kusoo xasilaysaa. Aw farji mayitin, qof dhintay farjigiis hadduu geliyana janaaba kusoo xasilayso, qofkaas yani waa waajib inuu qubaysto. Aw bahiimatin, xayawaan haddii uu geliyana qofkaas inuu qubaystaa waajiba. Waxaan dhan yani dambe o dhan waa xaaraan, laakiin hadda qubayska waajibkiisaan ka hadlayna, qubaysna waa ku waajibaya qofkaas. Walow maca xaa'ilin, wax teed ah Haba maaragtay ahaada micigiisoo kathiifin badan, yacni xibinka marka uu gelinayo haddii uu yacni wax xirto oo xataa waxyaalahan sida condomka oo kale xataa hadday u xiran yihiin, qubays waa waajibaya markasta. Oo qofkaasi ma leh anigu waxa weeye xibinkaygu ma taaban meesha, qubaysku waa waajibaya markasta. Biyaba hadday rabaan yeesa ka imaan, mar haddii uu maaragtay meesha xibinkaas intaas galay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ida altaqa alkhitaanaani waatuu yihi faqad wajaba alghusl. Haddii labada gudnin kulmaan qubaysaa waajibaya. Wa biru'yati lmaniyi, manigii oo soo baxana janaabadu waa macnaha manigii oo la arkana janaaba kusoo xasisha. Fii thawbihi, maradiisa uu ku arko, aw firaashin, gogol uu ku arko, firaashkaasoo laa yanaamu uusan ku seexan fiihi firaashka dhexdiisa hayruhu qofaan asaga ahayn. Waxa weeye haddii uu qofku maradiisii ama gogashuu ku seexan jiray joodarigii oo kale ku arko mani, asaga cida ahaynna aysan kula seexan, qofkaasna inuu qubaystaa waajibaho, asagoon ogeyn uu isku qarweeyey, marka inuu qubaystaa waajiba markaas. Hadda qeybtan wuxuu nooga sheegayaa qofka janaabada qaba maxaa ka xaaraama. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah biljanaabati, janaabadii sababkeeda waxaa ku xaaraama maa yaxrumu waxay xaaraam ah bilxadathi, caadada, yani xadadkii dahaaro la-aantii. Weesada qofkii ay ka jabto maxaa ka xaaraam ahaa? Salaada ka xaaraan ahaa, dawaafa ka xaaraan ahaa, sujuudu sahwi, sujuudu tilaawa ka xaaraan aheed, sujuudu shukriya ka xaaraan ahaa, dawaafkia ka xaaraan ahaa, qur-aankii u taabto, qur-aankii u qaada ka xaaraam ahaa. Intii oo kale halkana ku xaaraama. Maa yaxrumu bilxadathi, xadadkii oo weese la-aanta wixii ku xaaraamta ahaa halkana waa ku xaaraam. Wa mukthu nagaadina waa xaaraam filmasjidi, masjidka dhexdiisa uu ku nagaado, oo qofkii masjidka dhexdiisa inuu ku nagaadana xaaraam ayay ka tahay qofka janaabada qaba. Wa taradudun, laalaabasho fiihi masjidka dhexdiisa uu ku laalaabto ligayri cudrin, wax cududaara haddii aysan jirinna ayadana xaaraam weeye inuu masaajidka dhexdiisa ku laalaabto. Laakiin inuu gudbo gees inta kasoo galo uu gudbo ilaa caabiri sabiil dhib ma leh, waa uu geesuu kasoo bixi karaa, albaabu ka geli karaa, albaabu uga bixi karaa. Wa qiraa'at lqur'aani, qur-aan oo la akriya xaaraama biqasdi alqiraa'ati, qira ujeedkeeda isagoo ay tahay inuu qur-aankii akriyo isagoo qur-aan ahaan uga dan leh ayaa xaaraama. Waxaa ku baxay qur-aan ahaan markii aan niri haddii uu qur-aanka akriyo isagoo ujeedkiisu uu yahay mathalan ba adkaar oo kale, oo suura mucaawidateynkii ikhlaas oo kale hadduu habeenkii adkaar ahaan u akrisanayo, aayatul kursiga adkaar ahaan u akrisanayo, qur-aanka wixii aayadihii meelo goonihu adkaar kusoo aroora, aayatu rukuub oo kale hadduu adkaar ahaan u akrisanayo, wixii adkaaraho qur-aanka adkaar ahaan usoo arooray isagoo niyadiisu adkaar ay tahay wuu u akrisan karaa, laakiin qur-aan ahaan uma akri karo soo janaabo qabo. Faslun fii sifaati lgusli, qubayska qaababkiisa, tilmaamihiisa iyo arkaantia laga hadlaya. Wa aqalu lgusli, qubayska waxaa ugu yar niyatu rafci ljanaabati, janaabada la koryeelitaankeeda oo la niyeysta wey, aw fardi lgusli, qubayska faradnimadkiisa oo uu niyeysta wey. Qofku inuu janaabo iska kor yeelayo waa inuu niyeystaa, ama qubays waajiba uu niyeystaa, aw niyatu rafci lxadathi, xadadkii la koryeelitaankiisa waa inuu niyeystaa. Oo waxa weye qofka niyada la rabaa. Biyihii haddaa isku furtid keliya, maxaa qubayskaaga uga duwan yahay kii isnadiifinta ahaa, kii isqaboojinta ahaa, kii iska baashaalka maxuu uga duwan yahay? Waa in qubayska anniyatu tumayizu alcibaadata can alcaada, niyadu cibaadada iyo caadaday kala socdaa. Marka waa inaad niyeysataa qubays waajiba oo aad ka dahaaro qaadanaysa xadath akbara, waa inaad niyeysataa, iyo wanaxwi dalika, arrimahaas iyo waxay lamid ah uu niyeysanayaa. Wastiicaabu jamiici shacarihi, tintiisa dhammaanteed inuu kala gaarsiiyo wey biyihii, iyo wabasharihi, gibilkii oogada kore inuu biyaha kala gaarsiiyo, basharki inta jirka ah iyo tinta labadaba inuu kala gaarsiiyo wey. Tinta weliba haddii qofkii tinta weynaayo kale inuu hubiyo wey. Gabadhii oo kale haddii tinteedu ay daban tahay, haddii ay suuragal tahay biyaha inay gaarsiido tinta meel kastoo ka mid a ilaa salkeeda ayadoon furfurin, waa ay qubaysanaysaa. Haddii laakiin aysan suuragal ahayn inay biyaha gaarsiido ilaa ay furfurto, waajib wey inay furfurto. Laba xadiida kusoo kala arooray oo midna uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo inaan loo baahnayn, midna uu ku tilmaamayo inuu furfur laleeyahay. Labadu waxay isku waafaqayaan qofkii gabadhii gaarsii karta tinteeda biyaha iyadoon dabita iska furfurin waa ay ku qubaysanaysaa, tii aan gaarsii karinna waa waajib inay furfurto. Marka qubays waajiba ka qubaysanaysa caadadii iyo janaabadii iyo waajib waajiba.
Qarnu niyati, niyadii in lala xiriiriyo, biawali maqsuulin, meesha la dhaqayo marka ugu horeysa. Marka kow aad dhaqaysid, meeshaad ka bilaabaysid qubayska, meeshay rabto ha noqoto, waa inaad meeshii kow aa qubays waajiba niyeysatay waa inaad maaragtay niyada la xiriirisaa. Wax allaala wixii aa mayrtid niyada ka hor waa ku soo celin. Haddii mathalan ba aa xataa astajootid oo mathalan ba suuligii inta gashay aa astajootay, markaad astajootay kabacdina aada qubayskii niyeysan, hadhow markaa qubaysanaysid labadaas meelood oo xibnaha yacni laga xaaje guto ah waa inaad dhaqdaa niyada kabacdi. Wa sunanuhu, qubayska waxyaalaha sunooyinkiisaahi, alistiqbaalu, qibladiio loo jeesta weye, watasmi oo qiblada in la qaabila waa fiicanta, watasmiyata, alla oo la magacaabo weye, maqruunatan xaalata tii lala xiriiriyey magacaabidaasi biniyati, niyada lala xiriiriyey. Oo waxa weeye bisinkan ina la timaadi weye. Marka bisinka hadda markii banaan iyo lagu qubaysan jiray waa caadi, laakiin haddoo kale qalbigaa kala imaanaysa. Haddii suuligii qofka uu ku qubaysanayo qalbigu kala imaanaya, maxaa yeelay dikriga Ilaahay suuliga dhexdiisa looma ogola. Waa sunno marka niyada iyo bisinku inay isla xiriirsadaan. Ama sunooyinka horeod samaynaysid waa inaad niyeysataa niyatan faradka ka gooniya si aad ajarkooda u heshid. Waqaslulkafayni, labadii calaacalooda la mayra wey, in qofka uu farxasho aa fiican. Wa rafcu ladaa, qurunkii uu zuuliyo weeye, wixii wasaqda, yacni qofka haddii uu janaabo gala iyo haddii waxyaalo kale oo aan nadiif ahayn ku yaalaan oo dhan, astajadii waxa dhan inuu iska nadiifiyo wey marka hore, kabacdina uu qubayska niyeysto. Huma alwuduu'u, weesadii aa sunno ah. Kabacdi intaada qubayska isku bilaabin inaad weysaysatid, weyse dhammaystiran ayaa sunno ah. Huma tacaahudu macaatifi mawaadic alincitaafi, laalaabyada, laalaabka meelihiisa oo dhan inuu qofku ka warqabo wey. Marka weysadaas aan nidhi qofku waa weysanayaa, waa weyse sunnaha, qubayska u sunno ah. Weysada marka si dhammaystiran marka u weysaysto, haddii uu hadhow intuu qubaysanaya xibnihiisii taranka iska taabto, weesadii cibaado kale kuma samayn karo. Asaga tii qubayska waa ka dhacday, laakiin cibaado kale hadduu rabo inuu sameeyo hadhow waa inuu weyse cusub la yimaadaa. Meeshan wuxuu yidhi tacaahudu macaatifi mawaadic alincitaaf, laabitaanka meelihiisa inuu ka warqabo weye. Oo waxa weeye qofkii maalan ba haddii uu qof buuran yahay oo kale iyo meelaha jirkiisa laalaabka inuu ka warqabo, qofkii caadiga ah oo kale xuduntii iyo dhegihii inta muuqata iyo waxyaalaha meelaha laalaabka oo dhan inuu biyaha ku hubiyo weeye. Oo qofku biyaha meel kastoo laalaaba biyaha inuu ku hubiyo inay gaareen, haddii kale meeshaas janaabadu kama kor noqon. Haddayse meeshaa janaabadu ka kor noqon, qofkii oo dhan cibaadadii ma samayn karo. Wa takhliilu usuuli shacri, tinta salalkeeda oo biyaha la gelgeliyo weeye, halaathan, saddex jeer la gelgeliyo, biyadihii gacantiisana uu ku gelgeliyo, almabluulati la qooyay, gacanta qoyan inta uusa biyaha caadiga isku furin inuu biyaha salkooda gaarsiiyo, madaxa tintiisa salkeeda inuu biyaha gaarsiiyo, sidii nabigu samey jiray caleyhi salaatu wasalaam weye, si biyo tintu ay u qoydo. Hadhow haddii tinta qoyin biyaha isku furtid waxa weye ama isku shubtid, waxaa dhici karta in biyuhu ay ka faniinaan, laakiin tintu markaa salka ka qoysid biyuhu way qabanayaan oo gelayaan. Uma alifaadatu, ku shubid ayaa markaa sunaa, calaa ra'si, madaxiisa uu ku shubay, yacni tartiibkaa laga hadlaya, markuu salka biyaha qoyo kabacdina uu biyaha ku shubo. Uma calaa shiqihi, dhinaciisa inuu ku shubaa sunaa, alaymani, midig, oo dhinac midigta inaa ka bilowdida sunaa oo soo jeedka ah. Uma alaysari, kan bidix ee soo jeedka ah. Macnaha marka koobaad wuxuu sameynaya qofkii oo dhinacan midigta soo horuu iska dhaqaya, haddana dhinac midigta dambe, haddana dhinac midigta hore, haddana dhinac bidix, yani markuu midigta labada dhinac dhaqo, bidixda hore iyo bidixda dambu dhaqay markaas. Laakiin qofka meydka oo ka duwan yahu, meydka dhinaca hore o dhan labadiisa midig iyo bidixba hal maraa la mayraa, kabacdina dhinaca dambe. Rogrogida badana loo diida meydka. Watakraaru, ku celcelin ayaa sunno ah, halaathan, saddex jeer uu ku celceliyo. Waxaa sunno ah saddex jeer inuu xibinkiiba dhaqo, jirkiisa biyaha isku shubo. Wadalku, marmarin ayaa sunno ah, fii kulli maratin, markasta biyaha ismarmariyo. Haddii oo biyuhu ay gaarayaan jirka inuu ismarmariyo biyaha waa sunno, isagoo ismarmarin hadday biyuhu gaarayaan waa sunno inuu ismarmariyo, haddayse gaarayna waajib weeye dalkigu markaas waajib weeye. Waayahay, wastisxaabu niyati, niyadii inuu isla saaxiibiyo qalbiga uu ku sii hayo waa sunno, laakiin inuusan niyada wax buriyo la iman waa waajib. Waalaa yanqusa, inuusan yaran, maauhu, biyaha qubayska, Can saacin suus inuusan ka yaraan na waa sunno. Wa an tutbica almar'atu gabadhi inay raacsiido hayra muctadati alwafaati, dhimashadii kii ka ciddo tirsanaysay, hayra muctadati alwafaati, dhimashadii tii ka ciddo tirsanaysa keyrkeed xaalay tahay, athara dami dhiigga raadkiisa inay raacsiiso ayaa sunno ah, bimiskin miski oo bahalka carfaya ah, huma bitiibin wax udgaya, huma bitiinin dhoobo. Macnaha gabadhii hadday caadadii ka qubaysanayso, gabadhii haddii ay dhiiggii ka qubaysanayso caadada ama kii nifaaska, gabadhaasina ay tahay hayra muctadatil wafaati, gabadhii yani asayda siday aysan ahayn, dhiigga markay ka qubaysanayso inay maxalkii wax carfaya ku mayrto, miski hadday helaysa, haddii kalena wax kala udgaya. Uma bitiinin dhoobada wuxuu leey markaasaa dhoobadii la isticmaali jire hadduu meeshaas wax nadiifiya loo jeeda dhoobada iyo markaasay saabuuntii meesheeda joogto. Marka meeshaas yacni wax nadiifiyo karkii dhiigga ka nadiifiya inay raacsido u fiican uu leeyahay. Laakiin haddii ay tahay gabadhii asayda siday, ayadu waxaas carfaya looma ogola. Fain lam tajid haddaysan helayn gabadhaasi intaan la soo sheegay, falmaa biyihii kaafin kuwa ku filan wey. Markastaba biyuhu ku filan yihiin waa sunno intaan. Waalaa yaktasila inuusan qubaysanna waa sunno, min khuruuji lmaniyi, manidii soo bixideeda uusan ka qubaysan, qabla albowli intuusan kaadin. Oo ruuxu haddii uu yani janaabada markuu ka qubaysanayo inuu intuusan qubaysan uu kaadiyo ayaa fiican, si wixii haddii janaabadii meelaha hore wax ku hareen ay u soo dhammaadaan. Haddii kale waxaa dhici karta hadhow wax gorora inay ka soo baxaan, kaadi say ula soo baxaan inuu kaadiya fiican. Wayusanu waxaa la suneeyaa addikru, adkaarta ayaa la suneeyaa, alma'thuuru la soo naqliyey, bacda alfaraaqi faaruqitaanka kabacdi la soo naqliyey, min alqusli qubayska laga faaruqo. Wa tarku listicaanati kaalmo dalab inuu ka taga ayaa sunaaho. Qofku inuu yidhaha hala caawiyo biyaha hala igu shuba iyo hala ii keena iyo inuu isagu qabsado waxa dhan, sidaasa sunna oo fadli badan. Faslun fii makruuhaatihi, qubayska waxyaalaha lagu kahdo oo laga fiican yahay ayuu fasalkan ka waramaya. Waxyaalaha karaahiyada qubayska ku soo arooray ayuu sheegaya. Wayukrahu waxaa la kahdaa oo laga fiican yahay alisraafu xadgudub fi sabi, shubitaanka inuu ku xadgudbo oo biyihii inuu aada iskugu shubo, biyo badan u isticmaalo ayaa karaahiya ah, biyo hadduu isagu leeyahay. Gaar ahaan haddoo kale waxa weye tubadii ina inta isku furto holololaba iska horto, taas waxa waa laga fiican yahay. Walguslu qubays ayaa mar kastaba israaf waxa weeye waxa aad u baahan tahay ka badan inaa isticmaashid. Walguslu qubays ayaa sunno ah iyo walwuduu ayaa karaahiya dheh. Walguslu qubaysa karaahiya oo laga fiican yahay iyo walwuduu weeso filmaai biyihi dhexdooda lagu weesaysto lagu qubaysto, arraakidi fadhiyey, biyaha fadhiya oo nagiyo balliyada iyo meelaha ku jira ama baraagti inuu qofku qubayska janaabadaha ku qubaysto ama uu ku dhex weysaysto waa laga fiican yahay. Uma ziyaadatu waziyaadatu dheeraad ayaa sunno ah calaa halaati saddexdii ka dheeraada, saddex jeer inuu ku celceliyo. Watakraaru halaatan aan soo niri, saddex jeer ka badan inuu biyaha isku sii wado karaahiye wey, waa laga fiican yahay. Wa tarku lmadmadati luqluqi oo uu ka tagana waxa weeye waa karaahiyo, iyo walistinshaaqi sandaarsigii oo inuu luqluq iyo sandaarsi sameeyo waa fiican tahay, hadduu ka tagana waa karaahiyo. Wayukrahu waxaa karaahiye ahoo la dhibsadaa liljunubi qofkii janaabada qabay waxaa loo dhibsado looga fiican yahay alaklu cunid iyo washurbu cabid iyo wanowmu hurdo iyo waljimaacu galmo labaad oo jimaac inuu marka la sameeyo qabla gasli lfarji xibinka taranka intuusan mayrin ka hor iyo walwuduui weysadii ka hor. Oo qofku haddii uu mathalanba janaabo galo, haddii uu rabo inuu hurdo ama uu wax cuno ama maaragtay uu wax cabo ama uu mar labaad u laabto, intaasba waxaa sunno ah inuu astajoodo uuna weysaysto. Isagoo intaas samayn karaahiye ayuu ku dhacaya. Wakadaa waxaa la mid ah munqaticatu lxaydi, gabadhii caadadu ka go'day iyo wanifaasi dhiigga umushu ay ka go'day, ayadana haddii ay rabto inay seexato ama ay doonayso maaragtay in ay wax cabto ama ay wax cunto, inay weesadan samayso ayaa sunna ah. Laakiin xagga jimaaca iyada ma banaana in ninka ay isku ogolaato oo u galmoodo ilaa ay qubays samaydo. Marka intaan hadda ay kala mid tahay waa xagga Maaragtay kuwa kale, ama jimaac galmo ma samay karto iyadoo aan qubayskii waajibka ahaa aan qubaysan. Taas intaasaan casharkeena koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.